Habeen keliya kooxda ku ciyaarta Old Trafford ee Manchester ayaa ku weysay tartanka Yurub Liiga garoonka San Mames kadib markii gool xitaa xidigahoodu wax u dhaliyay waayeen. Caawana waxaad daawanaysaan McTominay iyagu ay iska direen, Lukaku oo iska direen, Antony oo iska direen, iyagoo kooxooda goolal inay u dhalinayeen, bal laba ka mid a iyagu kooxdooda Napoli ay keeneen inay ku guuleysato horyaalka Talyaaniga, iyo weliba macalimu Antonio Conte oo markii shanaad isagu u qaadaya waqti la lahaa naadiga Tottenham waa uu ku fashilmay, Premier Leaguena waa uu ku fashilmay, laakiin waxaad arkaysaan waa habeen taariikh ay isqoreyso markaasi Napoli oo ku guuleystay Championsna ay noqotay, isla markaana Interista haddaan nahay caawa waxa meel baana la saaray, laakiin annaga ayaa hore u kufnay oo markaasi Napoli shaqadoodii ayay qabsadeen waana ay ku guuleysteen horyaalka. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxibadiina la wadaaga. Aad mahadsantihiin, siina share garee, saaxibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay horyaalka aad buu u xiiso badnaa, isla markaana Talyaanigu waxa waa mid caawa lasoo gabagabeynayay. Weliba waxaa la wada ciyaaray laba kulan oo afar naadi iyagu isu wajaheen, Como iyo weliba kooxda Inter Milano, Napoli iyo Cagliari. Inter waxay ahayd away, guriga Como ayay joogtay, isla markaana waxay dooneysay inay badiso kadibna ay sugto natiijada, yacni gacanteedu waxba uguma jirin. Ko waa inay badisaa kadibna la yidhaahdaa hala sugo oo waxa dhici doona hala arko, sida kelmaddu macna u leedahay. Sidaas daraaddeed way badiyeen, waxaana ay sugeen natiijada nadiga kubadda cagta ee Cagliari ka iman kartay, laakiin natiijo qaraw ahayd ayay ka heleen kadib markii nadiga kubadda cagta Napoli ay waqti horeba lagdeen. Goolashaasina waxaa kala dhaliyey labadii xidig ee Manchester United soo ceyrisay. Midka Lukaku markii ugu dambeysay wuxuu ka yimid Chelsea, horena wuxuu ahaa mid Man United isagu ciyaari jiray. Ka waran Politano iyo Raxmani baa kala caawiyey. Waxaad arkaysaan laba gool oo cajiiba. Weliba McTominay ayaa furay, 12 gool ayuu isagu sii marayaa markaasi. Gool koowaad 42 daqiiqa markuu dhaliyey, 51 daqiiqana waxaa dhaliyay Lukaku. Sidaasiba champions ay ku noqdeen. Antonio Contena uu ka farxashay shaqadii, laakiin meel ku qoro Antonio Conte weliba ninkii ahaa De Laurentiis xolaareed kala qabta waa ka dhici doonta markaasi, waayo Conte wuxuu kuu dirsay haddaadan u keenin qac buu kaa yeersiinaya runtii. Napoli shaqa qurux badan oo perfect ah, 38 kulan iyagu ciyaareen, 24 kamida way guuleysteen, 10 kulan bay barbaro galeen, afar jeerna waa la garaacay markaasi. 59 gool bay dhaliyeen, 27 gool ayaa laga dhaliyey, taasoo ka dhigan iyagu inay yihiin kooxda ugu difaaca fiican. Macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi naadigan cajiibka ee Napoli Inter markaasi Interna hore usoo leeliyey Conte, waxaanu ku ognahay isagu difaaciyan kooxiisu in cajiib ay yihiin. 32 goal difference bay u haysteen, 82 dhibcoodna way heleen. Inter 38-dii kulan iyagu ciyaartay, 24 guula bay gaareen, taasi way kala siman tahay Napoli, weliba xitaa way ka yar tahay oo sagaal barbara bay galeen, laakiin shan guul darra baa ku dhacday, bedelkeedii afar guul darro kooxda kubadda cagta ee markaasi Napoli. Halkanna waa farqiga marka 79 gool bay dhaliyeen, yacni 20 gool bay dheer yihiin marka la eego kooxdan, laakiin haddana waa laga difaac fiican yahay. Orahbaa waxay leedahay weerarkaaga oo fiican kulan buu ku guuleeyaa, laakiin difaacaaga oo fiican waxa uu guulo ku siiyaa kulamo iyo koobab iyo wax badan oo markaasi weyn. Dhibic baa sidaasi looga qaaday horyaalka Champions League. Waxaa usoo baxay afar naadi markaasi, naadiga Napoli oo markaasi ilaa hadda markaa waxba isbedeli kara, oo Juventus hadda waxay leedahay markaasi 67, 60 iyo markaasi Roma ayaa chance u haysta haddii Juventus la garaaco kulanka ugu dambeeya oo Roma ay soo badiso. Weliba xitaa haddii Roma barbara aysan gelin oo ay soo badiso, laakiin Juventus barbara ay gasho, booska Champions League waa lagala wareegi karaa markaasi. Marka kulanka laakiin waxaa heerka labaad Monza iyo Venezia ayay markaasi ayaa iyagu laaban doona. Weliba Venezia waa laga yaabaa de isbedel baa dhici kara, walow 31 ay leeyihiin naadiyada Lecce iyo weliba Empoli oo 31 haysta. Sidaas daraaddeed waa las isku dhegan yahay. 33-na waxaa haysta kooxda kubadda cagta ee Parma. Parma sidaas bay u badnaan doonta inay ku badbaadayso markaasi. Marka Napoli waxba lagama qaban karayo. Weliba Antonio Conte shaqa qurux badan buu isagu qabanayaa. Ogsoonow, afartii xiliyaareed ee ugu dambeysay marka la eego laba horyaal buu isagu qaadanayaa, midna Inter buu isagu qaaday, iyadoo oo marka Juventus ka haysta horyaalka ayuu Juventus kasoo tagay, Inter buu yimid, isaga ayaa jibiyey oo markaasi dhagaha ka garaacay Juventus, la markaan iyagoo joogaan oo ku daawanaya ka qaaday markaasi, kadibna waa uu ka tegay. Markaa Hadda Inter la leeyahay sanadka musharax waa cid kale xoogan ma laha. Wuu imanaya Napoli xilciyaareedkii ugu horreeyay. Weliba wuxuu iska soo watay xidiga oo markaa mid kasta meel laga soo nacay, markaa Neres oo halkaa laga soo nacay, Lukaku oo Chelsea ay soo nacday, McTominay oo laga soo nacay Manchester, mid kastaba meel laga soo nacay buu keensaday. Markaas buu haddana weliba Politano Inter waa lagala soo wareegay soo iska markaa, laakiin waa ka markaa wacdarayntiisii weliba markaa shaqadaasi quruxda badan ay qabanayso markaasi. Marka nadiga kubadda cagta iyadu markaa Napoli way mudnayd, waxayna mudnayd inay iyagu markaasi caawa ku guuleystaan, sababtoo shaqadoodu perfect bay ahayd. Antonio Conte shan horyaal buu sidaas ugu guuleysanayaa, saddex ka mid a Juventus ayuu la qaaday, midna wuxuu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Napoli, midna Interista. Lix horyaal ayuuna guud ahaan isagu qaadanaya, sababtoo Premier League ayuu Chelsea u qaaday 2017-kii markaasi. Halkaasina waxaad dhihi karaysaa wuxuu mudnaa juhdi iyo ammaan iyo shaqo marka la eego. Napoli waxay qaadanaysaa second scudetto ama scudetihii labaad saddex xilciyaareed markaasi. Kooxdan markaasi reer Maradona waxaa leeyahay Diego, waxaa leeyahay markaa garoonka loogu bedelay, wuxuu noqonayaa markii uu geeriyooday kadib koobkan iyagoo qaadayo. Marka Napoli koobkii labaad saddexdii xilciyaareed ee ugu dambeysay ayaa markaa isagu noqonaya. McTominay iyo Lukakuna waa geesiyaashii markaasi waqti markaasi Correa iyo De Vrij goolasha ay dhaliyeen waxba aan laga soo qaadin, maxaa yeelay markaasi ma sahlana sida unbelievable-ka ay kooxdan iyagu ay u ciyaareen, juhdiga iyagu ay bixiyeen. Marka scudetto waa la siinayaa, saas bay u dabaaldegayaan. Unbelievable champions ayaanu leenahay markaasi. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Rodrigo, sida xogii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Laakiin Arsenal iyo Man City ayaa labadu ku wada jira. Sheekada ugu daran waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United oo warweyn isagoo ka yimid. 100 milyan oo euro ayaa miiska loo saaray. Kooxda Al Hilaal Sacuudi ayaana hadda la gorgortamaysa ninkii Bruno Fernandes ahaa. Waana ogeyn xilciyaareedkii ugu dambeeyey in aad ay u raadinaysay nadiga kubadda cagta Al-Hilaal ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Qaadashada ninka mushkilad kama jirto, laakiin mushkiladdu waxay ka jirtaa sida loo xalin karayo. Weliba markaasi waxaa ugu muhiimsan ninkan ka bixitaankiisa Manchester United iyo weliba markaa qiimaha lagu qancin karo. 100 milyan ayaa miiska loo saaraya. Bruno waa laacibka ugu muhiimsan kooxda, laakiin haddana far kaligeed foolma dhaqda ayaa la yidhi, oo koox dhan oo dhibaatoonaysa way adag tahay in markaasi xidig iyo labo, laakiin xidiga kugu muhiimsan marka lagaa qaato waxay kutusinaysaa marka xaalad meesha aad joogtay meel kasii xun un baad tegaysaa marka. Waayo goolasha fir xilciyaareedka wuxuu ahaa tiirka kooxda. Tira imise bay dhaliyeen, imise buu caawiyey, imise buu dhaliyey, markaasi qiimay markaa waad garan kartaa. Marka nadiga kubadda cagta United waa ka tegayaa baa leeyahay. Ku darso nadiga kubadda cagta Tota markaasi Bayer waxay qaadatay Jonathan Tah. "Here we go," ayuu yihi Fabrizio saacadii bar ka hor markaasi. Dabcan hadda waxay sugaysaa hadal inay la galaan markaasi marka Bayer iyo weliba markaasi Bayer koobka naadiyada dunida ay kala hadli doonaan, sida weliba markaasi Liverpool iyo arrinta la xiriirta. Markaasi Liverpool iyaduna way dhameyn doontaa saacadaha soo aadan. Ninkii Wirtz ahaa already markaas saxiixyadaasi ayaa soo gabagabeynaya, isla markaana champions ka dhigay naadiga kubadda cagta ee Napoli. Xilciyaareedkana waa kaa, sidaas bay horyaal kusoo gabagabeynayaan. Unbelievable, hambali aan leenahay. Marka warkaas ayaa ugu weyn nadiga kubadda cagta ee markaa City Reijnders bay raadinaysaa. Warar kalena waan arki doonaa markaasi wixii kale soo kordha. Aada mahadsantii, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.